Hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay kulan la qaateen maamulka gobolka Maroodijeex. Kulankaasi oo muddo saacadaha socday kadib, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay xubno ka socday hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed. Waxaanay warbaahinta usoo bandhigeen 18 gaadhi oo ay ku rakiban yihiin codbaahiyeyaal, kuwaasi oo ay ugu talagaleen in ay ka qayb qaataan kuna biiraan kooxaha wacyigelinta ee ka hortagga iyo ka diyaargarowga cudurka coronavirus ee gobolka Maroodijeex. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex oo faahfaahin ka bixiyey gaadiidkaasi ay ku wareejiyeen gobolka.
18-kaa baabuur ee guddoomiyuhu sheegay waxay diyaar u yihiin wacyigelinta iyo wanaagga sheegiddiisa iyo khayrka. Waxaa kaloonu diyaar u nahay baabuurta wixii safar geli karaya, wixiina looga baahdo, insha Allahu tacaala, inaanu iyagana diyaarno.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, ayaa culimaaudiinka waxa uga mahadnaqay baabuurtaasi gaashaaman ee ay ku rakaban yihiin codbaahiyeyaasha, isagoo sheegay in xilligan baahi weyn loo qabo gaadiidka noocaasa ee ka qayb qaadanaya la dagaalanka iyo ka diyaargarowga cudurka coronavirus ee sida ba'an dunida ugu faafay.
Waxaanu halkan ka kala diraynaa 18 gaadhi oo wacyigelinta ka qaybgelaya oo ay keeneen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garab galo. Awalba khayrka iyo wanaaggaa ka shaqaynayseen oo dadka wanaaggaa farayseen. Maantana waxaynu ka qayb qaadanaynaa dhibaatadan adduunyadii oo dhan ku soo korodhay oo aynu doonayno, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala cidina ka hortegi mayso, laakiin inaynu dadkeenna ka wacyigelinno dhibaatadan adduunyada ku soo korodhay iyo inay ilaaliyaan nadaafadda iyo in loo hoggaansamo awaamiirta ay dowladdu soo saartay ee ka hortagga iyo ka diyaargarowga xanuunkan dunida halaakeeyey ayaa maanta aanu idinku yeedhnay inaad nagala qayb qaadataan.
Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxa uu gaadiidkaasi lagu wareejiyey iyo tiimam caafimaad u kala diray degmooyinka hoos yimaada guud ahaan gobolka Maroodijeex, halkaasi oo ay ka samayn doonaan wacyigelin caafimaad oo la xidhiidha cudurka coronavirus.
Waxaanu halkan ka diraynaa wacyigelintii ama howlwadeennadii u baxaya wacyigelinta degmooyinka ka baxsan caasimadda, oo ay ka mid yihiin howlwadeennadii wasaaradda caafimaadka, howlwadeennadii wasaaradda warfaafinta oo iyaguna nala jooga, afar gaadiida oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinku ay gobolka ugu deeqday inay dibadda u baxaan, iyo gaadiidkii degmooyinka, guddoomiyaashii degmooyinka oo iyaguna gaadhi walba mikrofoonka u saaran yahay oo iyaguna ka qayb gelaya wacyigelinta. Waxaa la doonayaa hawshaas inaad si xilkalsnimo leh aad uga qayb qaadataan wacyigelinta oo meel kastoo aad tagtaan dadka aad ku baraarujisaan inay nadaafadda ilaaliyaan, sidii gamcaha isaga maydhi lahaayeen. Waxa saaran waraaqihii wacyigelinta ay ku qorayd iyo saabuuntii lagu faraxalanayey. Deegaan kasta iyo goob kastoo tagtaan waxaa laydinka baahan yahay inaad wacyigelinta gaadhsiisaan.